Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen arrinta la xiriirta shirkadda Somaliland Investment Company oo dhowaan la sheegay in laga diiwaangeliyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkan Cabdifataax Cismaan oo ku sugan Hargeysa ayaa inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire shaaciyay in Somaliland dalka Imaaraadka Carabta ka diiwaan gelisay shirkad la yidhaahdo Somaliland Investment Company. Shirkaddan Somaliland Investment Company ayaa xarunteedu ku taallaa dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ayaa shirkaddan aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Arrinta muranka dhalisay ayaa ah sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire sheegay in shirkaddan ay guddi ka yihiin isaga iyo safiirka dalka Somaliland u fadhiya dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba TV-ga Somali Cable ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa arrintani wax ka weydiiyey, iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkadda la yidhaahdo Somaliland Investment Company ee laga aasaasay dalka Imaaraadka Carabta.
Ma cadda qaabkii ay u shaqayn lahayd iyo wixii loogu talagalay. Waddankana waxay doonaynaa ajnabi inoo maalgeliyo oo duruuftan camal xumo iyo duruufta dhaqaale waddanka haysataynu kaga baxno. Marka madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa oo doonaynaa aan talo ahaan kugu soo dhigno, aan mucaaradad ahayn, in hawshaa shirkadda aad inaga joojiso, cidda beddelaysana ay noqoto wasaaradda maalgashiga amba dowladda.
Shirkadda haddaan ka hadlo wasaaradda maalgashiga, dee maalgashigu kolley waa inuu faa'iido leeyahay dalka iyo dadkaba, mid faa'iido leh waa inuu yahay, waa inaanu ahayn dee mid maalgashigu dee sida iminka wararku lagu sheegsheegayo ama aad maqlaso wax dee dana gaara ama dad ka leeyihiin ama dee dad gaara ay ku shaqaynsaa. Marka maalgashiga dee wasaaradda dalkaa leh, maalgashigana dalkaa leh. Marka waa inuu yahay mid dadkii iyo ummaddii iyo dadkii hoggaanka u.
Shirkaddaa meel kasta waa laga qayliyey, gobollada oo dhan waa laga qayliyey, dadweynuhu waa ka qayliyeen. Mar haddii dadweynuhu ka qayliyeyna de waxay u arkaan inaanay dantooda ku jirin. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu talada dadweynaha qaato iyo ra'yiga dadweynaha. Cod dadweynuhu ku yimid, shirkaddaa dadweynuhu ma rabaan, manay soo dhoweynin. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu shirkaddaa ka joojiyo dalka oo wixii kale ee beddelaya, sida ninkii iga horreeyeyba uu hadlay, ee muxuu ahaa kaalintii ay dowladdu lahayd ee wasaaraddii ku shaqada lahayd hawshaasi inay hawsheedii qabsato, shirkaddaana laynaga joojiyo.
In lagu qoray shirkad magacooda, isla markaana Somaliland Investment loo bixiyey, ay sheegeen in Somaliland ictiraaf ku raadinayaan, inay beesha caalamka ka dhaadhicinayaan, in qarashaadka 1 milyan amba wax ka badan ku baxayso. Waxaan leenahay taasi waa qarandumis. Laba shakhsi iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof iyo 10 qof Somaliland maaha. Waa qaran dhisan la wada leeyahay. 4.5 milyan baa ku nool, in ka badan amba intaas qiyaas ahaan. Waxa weeyaan waxa ummadda u dana ah inbaa qarankana u dana.
Waa Cabdinaasir Muuse Axmed. Haddaan dareenkay ka hadlo shirkaddan Investment Company Somaliland, kolley anugu waxaan aaminsanahay shirkaddu xaq bay u leedahay inay ka howlgasho dalka, laakiin institution kasta, nidaam kasta marka la samaynayo, dee waxna waa foundation, waxna waa functional. Shirkaddu waa functional weeyaan. Markaa shirkaddu haddii ay profilka ku darsatay laba shakhsi oo caana oo shaqo qaran hayay oo ay tidhi profilka ha noogu jiraan, dee ceeb ma ahe, laakiin institutionka dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo oo sharciyadda hala waafajiyo. Marka anigu shakhsi ahaan waxaan soo aaminsanahay shirkaddu haddii ay Somaliland wax soo kordhinayso oo xagga positive marka la eego ay wax nagu soo celinayso, shirkadda waan taageersanay shakhsiyan.
Shirkaddan may shaacin iyagu, mayna odhan shirkad baan la galnay heshiis. Shirkadda waxaanu maqalna uun ilamaa iyo dorhaad maan maqalnay shirkad baa la heshiiyey. Sharcigu se waxeeyaan marka hore inay shaaciyaan baahayd, markay shaaciyaana golaha wasiirada u gudbiyaan, kabacdina u gudbiyaan golaha wakiilada ahayd. Maadaama shirkaddaa iyadaan waxaa u arkaa uun shirkad shakhsiyaad leeyahay ayaa u arkaa.
Ka hadlo shirkaddan dowladdu ay samaystay, anigu waxaan u arkaa faa'iido u soo kordhay dalka, laakiinse in sifo wacan loo isticmaalo oo shacab iyo ay ka wada tashadaan iyo dowladduba, inaan ashkhaas gaara sida nala leeyahay ashkhaas gaara ayaa wadata, laakiinse in la isla eego, laga tashado, la wada eego, ama waxay noqon doontaa faa'iido dalka u soo kordhay ama wax dad leeyihiin bay noqon doontaa.
Asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa iyaguna xukuumadda ku dhaliilay aasaaska shirkaddani, laakiin xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ku adkaysanaysa in shirkadda la yidhaahdo Somaliland Investment Company ay si weyn uga shaqayn doonto horumarinta ganacsiga Somaliland iyo weliba sidii maalgashi caalami ah Somaliland ula samayn lahayd beesha caalamka. Shirkaddan ayaa dhaliilaha kale ee ilaa haatan la sheegaya waxaa ka mid ah iyadoo aan la horgeyn golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha wasiirada midkoodna, si rasmi ahna aan loo shaacinin. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.